Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku soo qaadanayno booqashadii madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku tegey magaalada Carmo ee gobolka Bari. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa booqasho ku tegey magaalada Carmo ee gobolka Bari. Dadweynaha Carmo ayaan si aan loo kala harin u soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa, waxaana ka qayb qaatay soo dhoweynta madaxweynaha ardayda ah dugsiyada Carmo, saraakiisha ciidamada, culamaa udiinka, nabadoonnada, aqoon-yahanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Carmo. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa mid mid u salaamay dadkii soo dhoweeyey.
Nolol uguba arana allaylehele ebow maqada miyaa udugle sida ubaxa allaylehele ebow maqada nolol uguba arana allaylehele ebow maqada miyaa udugle sida ubaxa allaylehele ebow maqada ayhidanteena la abaabuliyey allamadane la ururiye ayhidanteena la abaabuliyey allamadane la ururiye.
Ummad walaala wada xarimisa shaqaala ordi.
Dan allaylehele ebow maqada
Ummad walaala wada xarimisa shaqaala ordi.
awadeena horuna allaylehele ebow maqada adimadeenna on maalo yanku ombaxane ebow maqada awadeena horuna allaylehele ebow maqada adimadeenna on maalo yanku ombaxane ebow maqada.
Intaa kadib madaxweynaha Puntland ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamada Bambeyda ee Puntland.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmadii Carmo, Ee sharafta lahayd iyo magaaladaadii ah iyo ciidamadaadii dhammaantood oo ku salaamaya, soo dhowow.
Munaasabad soo dhoweyna ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa loogu qabtay iskoolka hoose dhexe iyo sare ee magaalada Carmo. Ugu horreyn waxaa munaasabaddaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey duqa magaalada Carmo, Injineer Ibraahim Shire Maxamed, waxaana uu sheegay in dadka reer Carmo ay yihiin dad dowladnimada Puntland jecel oo taageersan. Dhanka kale waxa uu sheegay in dadweynaha Carmo ay yihiin dad isku tashaday oo wax wada qabsaday, baahiyaha kale ee ka jira Carmona ay dowladda Puntland u bandhigayaan si ay wax uga qabato.
Waxaan marka hore ku soo dhowaynayaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka reer Puntland ee ku nool degmadan Carmo, gobolka Bari, Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Puntland iyo wufuudda la socota inay ku soo dhowaadaan degmada Carmo. Madaxweyne, mudan madaxweyne, degmada Carmo waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Bari ugu firfircoon. Waxay xuduud la leedahay shan degmo oo ku yaalla gobolka, saddex gobol. Waa degmo nabada, dad jecel maamulka. Waxaa xusuus tusaale u ah mataanayntii ay la samaysay degmooyinka deriska ah oo ay soo dhoweysay oo shirarka u qabatay, xiriirka wanaagsan ay la leedahay degmooyinkeeda deriska. Waktigan oo aad noogu yar, degmaduna ay tahay degmooyinkii degmadii ugu horreysay ee la magacraabo xilligii dowladda Puntland la dhisay 2002-dii, waxay maanta la mid tahay degmooyinka ugu baaxadda weyn ee ku yaalla Puntland. Dadka reer Puntland ee ku nool halkanna waa dad kala duwan oo dhammaan Soomaaliya oo dhan metelaya. Mudane madaxweyne, shacabka reer Carmo waa shacab isku tashaday oo qabsaday waxyaabo badan, kaabayaal fara badan, wax badanna ay ka dhiban yihiin. Baahiyaheeda waan kuu soo gudbin doonaa insha Allah kulamada xiga. Waqtiga aad u badimayo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa shacabka reer Carmo sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen madaxdooda dowladda Puntland. Aad baa ugu mahadsantihiin. Madaxweyne, ku soo dhawow degmada Carmo mar labaad iyo mar saddexaad.
Caaqil Siciid Xuseen Cali oo ka mid ah cuqaasha gobolka Bari ayaa sheegay in dowladda Puntland hadda ay tahay mid cusub, ayna ka rajaynayaan waxqabad muuqda.
Madaxweyne, degmada tan sida uu sheegay guddoomiyuhu waa degmo ballaaran, degmooyin badan bay la leedahay xuduud, dad badan baa wada degan. Waa dhib ladahayn degmada tanu, dad meel dhibaatano maaha, dadka deriskeedana wanaag baa lagu wada noolyahay. Midda kaleeto, kaabayaasha sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, dadku iyagaa waxooda dhista, wax badanna waa ka dhaman yihiin. Waxaan weli codsanaynaa inaad nala aragto intaanu dhisnay. Iskoolkii waa joogtaa, kii labaa kuwii kalena waa ku geynaynaa. Cusbitaalkii waa mid waa wadnaa, midna waa ku geynaynaa. Ceelkii waa ku geynaynaa. Gurigii maxkamaddii iyaduna ilaahay waa ku geynaynaa. Gurigii hooyooyinka waa ku geynaynaa. Intii degaanka loo dhisay oo degmadu ku dhistay jeebkeeda ka dhistayna waa ku wada geynaynaa. Waxaan kule wixii dhiman dee insha Allah waxa weeyaan dowladdu insha Allahu dee waa idinka sugaynaa insha Allahu waqtigeeda iyo insha Allahu dee waa cusubtihiin insha Allahu markaad aragtaan baahida iyaad aragtaaniin dee waa wax insha Allah waa maaragtay aad arki doontaan weeye. Dowladda cusubta waa cusubtihiin, waqti maanta dee la yidhahdo wax laga cawdo ma joogno. Dowlad cusub baad tihiin, khayr badan baanu idinka rajaynaynaa. Dalka inaa wanaag iyo quruxda iyo baaqiinni inaad ka dhabaysaan baanu rajaynaynaa insha Allahu biidni alkariim. Qorax baa la tuusan yahay, hadalka intaa ka badan ma oran karno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida halkaa noogu timaadeen iyo maanta booqashadiina. Waa idin soo dhawaynaynaa wax badan insha Allah, waa idin soo dhawaynaynaa wax badanna. Diyaar baa u nahay inaanu dowladda taageeradeeda iyo waxqabadkeeda iyo taladeeda iyo ilaa amnigeeda inaanu mid walba ka shaqaynona diyaar baa reer Carmo yihiin. War ma u tihiin? Haahey.
Guddoomiyaha gobolka Bari, Mudane Cabdisamed Maxamed Gallan, ayaa dadweynaha magaalada Carmo uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee u sameeyeen madaxweynaha Puntland iyo wafdigiisa.
Maantay farxad ballaaran oo aad u sarraysa oo aanaan soo koobi karin bay noo tahay inaannu annagoo ah mas-uuliyiintii gobolka aanu maantay reer Carmo soo dhowaynta tan quruxda badan wafdiga madaxweynaha uu hogaaminaya u sameeyeen inaannu ka soo qayb gallo. Sharaf bay noo tahay, aad baanuna ugu faraxsannahay. Madaxweyne, Waxa ay ka mid tahay degmada Carma degmooyinka gobolka Bari. Muddadaa ugu tala gashay gobolka Bari inaad nala joogto, waxaan u malaynaya inaysan nagu fillaan doonin. Waxaanu diyaar u nahay degmooyinka gobolka inaannu wada tagno, tuula tuula u tagno. Dhammaantoodna waxay u diyaarsan yihiin in ay kuu soo dhoweeyaan sida ay degmada Carmo kuu soo dhoweysay. Anoo wakhtiga iyo qorraxda la taagan yahay xeerinaya, reer Carmo waxaan uga mahad celinayaa sida quruxda badan oo sharafta leh oo soomaalinimadu ay ku jirto, oo ay puntlandnimadu ku jirto, oo ay madaxweynahooda iyo wafdigooda ilaa iyo dhowr casho ay halkaa u taagnaayeen, qorraxda ay taagnaayeen, ku mashquulsanaayeen soo dhoweyntiisii iyo qabanqaabada soo dhoweyntiisa, ahaydna arrin horey looga bartay oo aan ugub ahayn. Aad baan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland Shire Xaaji Faarax ayaa sheegay in dowladda Puntland ay ka soo baxayso ballanqaadyadii ay u samaysay dhammaan shacabweynaha Puntland. Khudbaduu ka jeediyey munaasabadda soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Madaxweynaha, golaha wasiirada, ciidamada qalabka sida, isimada, shacabka shaqiiqa ee aad noo soo dhoweeyey reer Carmo, wayna salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malinayaa hadal badan looga baana, horeyna u wada hadalay. Ee ballanqaad baa jiray madaxweynuhu inuu yidhi waa ballan, waa soo noqonayaa, waana ini imanayaa. Maalintii ugu dambaysana aniguna sidoo kale baan waxaan yidhi madaxweynuhu hadduu ballan qaaday, waxaan ku aqaanaa ballantiisa inuu oofinayo. Sidaa darteed maantay madaxweynaha iyo xukuumaddiisii iyo ciidamadii qalabkiisa, hadday noqoto daraawiisha, hadday noqoto booliska ee ugu sarreeyey Puntland, kulligood maanta halka iyo madaxweynuhu inuu ku keenay. Keligiisna maaha, waa dowladdii oo socota wey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Madaxweynihiina waa inii yimi isagoo xukuumaddiisii ay la socoto. Wixii aad rabtaaniin inaad ka hadashaaniin oo aan ahayn in la isbaleemgareeyo ama la isxaaraamo, waan idinku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dowladda Puntland ee cusub waxaan qabaa sida aanu ballanqaadka aanu qaadnay aanu markii ugu horreysa uga soo baxnay, insha Allah waxqabadkana waxaan jeclahay inaan saa uga soo baxno, adinkuna nagu kalsoonaataaniin. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan kus calaa kulli xaal waxaan u malinayaa sidii hore loo sheegay, qoraxda oo kulul ii saamixi maysid inaan hadalkan sii wado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Marar badanna way is arki doonaa. Wayna salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gabagabadii munaasabadda, madaxweynaha dowladda Puntland ayaa xarigga ka jiray iskoolka hoose dhexe iyo sare ee magaalada Carmo oo ay ka socotay munaasabadda soo dhoweynta iskoolkaas oo ay dadweynaha reer Carmo si iskaa wax u qabso ah ay u dhiseen. Intaa kadib, hogaamiyaha aragtida dheer ee dowladda Puntland madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa goobta ka soo jeediyey khudbad qiimo badnayd oo taabanaysay himilada shacabka Puntland in dowladdu ay ka dhabayn doonto mashaariicda horumareed ee dalkana la gaarsiin doono dhammaan sagaalka gobol ee Puntland ay ka kooban tahay. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa shacabka magaalada Carmo uga mahad celiyey iskutashiga ay sameeyeen iyo sida u horumariyeen dhammaan adeegyada bulshada ee magaalada Carmo.
Aad iyo aad baan kaga mahadnaqayaa reer Carmo soo dhoweyntiinna inaan u kala harin arday, dhallinyaro, haween, culumo, cuqaal, waxgarad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mudane Galan siduu sheegayna, soo dhoweynta Carmo mid uguba ma aha, waa mid ay taariikh u leeyihiin, waa mid ay lagu yaqaanay weeye. Marka aad iyo aad baan kaga mahadnaqaya. Insha Allahu booqashadan aan idinkugu nimid aan halkan ku wada hadlayno ma noqonayso tii ugu dambeysay. Waxaa laga yaabaa tii u horreysay inay tahay, laakiin in badan oo dambe ayaan isu soo laaban doonaa sidii aanu ballan qaadnay.
Waxaa naga go'an in dadka aan dowladda u nahay, dadka Puntland ina doortay, in aanu himiladooda ka dhabayno, inaanu u nimaadno, inaanu la tashanno si joogta ah, inaan xaalad walba ay ku sugan yihiin aan ka warqabno ayaanu ballan qaadnay, iyadana waa ka dhabayn doona haddii Ilaha yidhahdo. Halkan waxaa ka muuqda iskuul qurux badan oo la yidhi degmada ayaa contribution inta badan geysatay. Reer Carmo waxaan ku aqaan waxaa weeye, halkan baan anigu maray bishii Janawari 2000. Maalintaas Carmo intay leekeed say ahayd iyo 14 sano ka bacda maanta intay la eg tahay, waxay muujinaysaa waxqabadka iyo awoodda iyo kartida reer Carmo baa ka muuqata. Dad isku kalsoon, dad ayagu waxooda qabsanaya, dad aan looga baran in ay wax badan weydiistaan dowladda. Weydiishadu micnaheedu ma aha inaadan xaq ku lahayn dowladda in wax idiin qabato. Cid kastaad ula simantihiin waxqabadka dowladda, xuquuqda iyo waajibaadka baad ula simantihiin, laakiin waa dhaqan wanaagsan oo aad leedihiin wey. Annagu socdaalka iyagu lu xiriiray tii ballanqaadka aan sheegay hadda, waxay dadka in loo tago lasoo ogaado xaaladda dhabeed dadku ay ku sugan yihiin. Maaha un jidka keliya, laakiin in jidka laga baxo 80% dadka reer Puntland waxay ku nool yihiin inta ka baxsan jidkan dheer. Marka in meel walba dadka loogu tago, tuulo walba, saanu sheegnay waxaa weeye qofka tuulada ugu dambaysa ku nool iyo qofka caasimadda ku nool iyadoo dalka isku xaq xuquuq bay ku leeyihiin, isku waajibaad baana saaran. Marka inay yani haykalka dowladnimo, institutionska dowliga ahay si wada jir ay u wada gaaraan oo si siman ugu tagaan oo waxqabadkii iyo mashaariicdii iyo social service wax la yidhaahdo oo ah yani ama ha noqoto caafimaad ama ha noqoto waxbarasho, wixii dad dowlad looga yaqaanay inay dadkeeda ku taakulayso, waxaa weeye diyaar bay la tahay dowladdu. Insha Allah waxaan rajaynaynaa meel walbana in saasoo kale loo gaaro hadii la yidhahdo. Sida nabadoonku sheegayna, dowladdu waa cusub tahay weli. Xukuumadda waxaa loo soo dhisay Janawari 28-keedii, 2 bilood xataa weli ma jirto. Marka insha Allah weli waa gurguuranaynaa, laakiin mar dhow waa kici doonaa, kabacdina waa duuli doonaa haddii la yidhahdo. Wax badan baana lakaga fadhiyaa, isbeddel baana lakaga fadhiyaa, mid amni, mid dhaqaale, mid ijtimaaci ah, mid siyaasadeed iyo mid cadaaladeed, inta baana lakaga fadhiyaa, waana laka sugaya, waana ognahay. Marka annagoo mar walba ku tashanayna aqoontiinna, garashadiinna, taageeradiinna, dhaqaalihiinna iyo jeebkiinnana ku tashanayna, insha Allahu waa wada guulaysanaynaa, waa soconaynaa. Puntlandna 5 sano ka bacdi meesha hadda ay joogto meel ka duwan iyo weji ka duwan ayay yeelan doontaa insha Allah haddii la yidhahdo. Waxaan mar laba idinkaga mahadnaqayaa meesha aad taagan tihiin iyo cirida aad taagan tihiin iyo si aad maanta dhan noo sugayseen. Mar raba inaan ku tacadino, inaan ku dheeraado warka. Insha Allah waxqabad, wadajir, kalsooni ayay inoo tahay, waana guulaysanaynaa insha Allah. Waa mahadsantihin.
Intaas ayaan daawadayaal ku soo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ee aan ku soo qaadannay booqashadii madaxweynaha dowladda Puntland uu ku tegey magaalada Carmo ee gobolka Bari. Barnaamijka waxaa soo saaray la socodsiinayay anigoo ah Cabdisaaq Xasan Cabdi Jubba, dhanka kaamirada waa Cumar Siciid Maxamed Cumar Dheere, isku dubaridka barnaamijka waa Khadre Maxamed Xasan Khadre Degan, dhanka farsamada waa Faysal Mursal Colaad. Tani intaan barnaamijkan oo kale ah ku kulmayno, waa bahda Puntland TV oo idinla sidaasiyo nabadgelyo.
Miyaa udugle sida ubaxa allaylehehele ebow maqada nolol uguba aarana allaylehehele ebow maqada miyaa udugle sida ubaxa allaylehehele ebow maqada ayihii danteena la abaabuliyey alla magane la ururiyey ayihii danteena la abaabuliyey alla magane la ururiyey.
Awadeena horuna allaylehele ebow maqada. Adimadena on maalo yanku ombaxane ebow maqada. Awadeena horuna allaylehele ebow maqada. Adimadena on maalo yanku ombaxane ebow.